Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo xogo cusub oo aynu ka helayno wiilkii Yuusuf ahaa. Yuusuf waa kuma? Waa wiilkii 30 san raadinaya qoyskiisa ee magaalada Hargeysa muuqaalkiisa laga baaxay. Yuusuf waxaan la soconay xaaladiis inay noqoto musalsal, dad tiro badan inay sheegteen xaaladii uu ku sugnaa mid ka badan inuu hadda ku jiro. Ay soo gaarayso waraysi kala duwan iyo sidoo kale baaritaano kala duwan oo aan sameeyey in wiilkii Yuusuf ahaa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, islamarkaana la doonayay in qoyskii qaateen ay dhacaan ka qaadaan waxaa loo yaqaaniya aniga. Yuusuf haddii shalay uu diidanaa in dhacaanka laga qaado, maanta waa lagu qasbay. Sababaha marka lagu qasbo maxaa ka mid ah? Yuusuf arrintiis waxay noqotaa arrin micnaa dhammaad aan lahayn. Had jeer inaan ka hadalno muuqaaladiisa, inaad aragtaan dad tiro badan oo eedeynaya Yuusuf, dad tiro badan oo Yuusuf sheeganayo, Yuusuf in dhibaatada uu geystay ay soo taraysay. Qoyska marka Yuusuf qaateen arrinta aada u dulqaadan waayeen, way u cuntami waasay. Waxay marka go'aansadeen markay dib iskugu laabteen kadibna ay sameeyeen shir guud oo reerkooda ah in Yuusuf awood loo sheegto, kadib micnaha dhacaanka laga qaado. Bal marka ninkii Yuusuf ahaa isagu micnaha qoyskiisu meeshii joogan wuu garanayaa, hooyadii hadday dhimatay halkay ku aasan tahay wuu garanayaa, waalihiis buu garanayaa. Maanta gacantaa lagu hayaa, awood baa loo sheeganayaa. Waxaa la doonayaa in bal Yuusuf qofka uu yahay, wiilkan dadka wareeriyey ee bil gudaheeda caan ku noqday Soomaalida dhammaanna micnaha ay hadal hayso, qofka uu yahay Yuusuf. Waxaa maalin dhexdaas hadlaysa hooyo sheegtay in Yuusuf ay iyadu dhashay, ilmo micnaha Yuusuf uu dhalayna inay korinayso, laba gabdhood ay ku dartay, ilmo micnaha tiro badan ay Yuusuf micnaha u korinayso ayay ahaan u haysato. Sidoo kale waxaa hadleen Yuusuf walaalkiisa oo Baydhabo ka hadleen oo kasoo jira reer Koonfur Galbeed ah, sheegayna in Yuusuf uu la dhashay in muddo ay la'sanaayeen. Muddadii ay la'sanaayeenna waa muddadii islamarkaana uu joogay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afgooye markuu joogay, kadibna ilmaha hooyada micnaha u haysa u dhalay weeyaan. Waxaa dhacda marka wuxuu hoos u samayn jiray dee waagi hore warbaahin inta badan like sida maanta warbaahinta Soomaalida ay ku tahay kuma aysan ahayn. Waxyaalaha hoos u samayn jiray maanta public buu keenay, halkaasay taagan tahay. Adigu marka daawad haddii daawanay fikir ahaantaada qaybta commentida ay ku furan tahay. Yuusuf maanta waxaa la doonayaa in la baaro. Haddii la baaro natiijada soo bixi karto maxay kula tahay? Midda kale, wiilka la yidhahdo Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waxaad ka aaminsan tahay qof maskiin ah, nin dulman, nin qoyskiisa raadinayay in ka badan 30 sano. Ma u muuqdaa qofka noocaas oo kaleta? Fikirkaada waa muhiim. Anigoo adiga caanin, qaybta commentida adigan kuu furay, fikirkaada waa ila wadaagi kartaa. Cid kastana micnaha fikirka micnaha ay soo qorto si gooni ayaan u ixtiraami doonaa. Taa halkaas ooga baxaya. Okay, Yuusuf marka qoys buu raacay, saa la wala soconay, muuqaal isku soo duubay, dumar fara badan buu ku dhegnaa, rag buu dhex galay, qoys micnaha aan qoyskiisa buu dhex galay. Haddii marka la yiraahdo waqtiga dhacaanka laga qaado, haddii la yiraahdo war qoyskaa ma tihid, qoyskaa kalena maxay samayn karaan? Ayadana waa su'aal isweydiin mudan. Gabdhihii uu ku dhegay haddii la yiraahdo war ninkan ajanabi buu naga yahay, ninkan qoyskiina ma ahan, reerkiina ma ahan, isu qabiil ma tihiina, ninka reere kala dhala haddii la dhaho maxay samaynayaan? Ma laga yaabaa Yuusuf in la xiro maadaama qoyskiisa ay codsanayaan Yuusuf inuu waxan ku shaqaysto? In tani wayba fiican tahay falal ku xun inuu Yuusuf soo geystay. Maalin dhaxaas waxaan arkaya gabar micnaha muuqaal laga duubay oo kuwiisa lacag buu dhacay oo isla markaana Maraykanka joogto. Isla sidoo kale waxaa soo baxday Yuusuf in hadda kahor uu kufsi geystay. Kiisasku way soo badanayaan. Marka qofkii nooca ahaa haddii qoyska noocaas la yidhaahdo ninkan isku dhacaan ma tihiin, maxaa la filan karaa? Waxaan rabaa marka Yuusuf horta dadka maanta ayaa gacanta ku haystaan, ayagu micnaha shal raacay, qarash bay ku bixiyeen, iyagu naftooda safar fara badan bay galeen, safar tiro badanna micnaha way geliyeen, juhdi fara badanna way geliyeen, lacaga badan baa micnaha waxay ku bixiyeen sida Yuusuf qofka u yahay loo ogaan lahaa. Iyagu aniga shakhsi ahaanteyda intaan muuqaalada Yuusuf aan ka hadlayay ma jirto meel micnaha qoyska aan ku eedeeyay, ma jirto meel qoyska aan ku dhalilay, ma jirto. Sababta maxay tahay u dhalili waayo? Sababta aan u dhalili waxa weeyaan qabiil ahaan uma xigsaniyey, isku qabiil ma nihin, Waxaa laakiin kelixo oga jaakira waxa weeyaan qoyskani baadi baa ka maqan. Waa qoys wiilkooda uu maqan yahay. Sabaha maanfoos ku taageeri qabiil kuma taageerin, waa hooyo wiil ka maqan yahay. Laakiin qofka aan haysta waa Yuusuf, qofka aan garanayo waa Yuusuf, qofka dulanka samaynaya waa Yuusuf, qof micnaha qoyskiisa cid aan ahayn sheegana waa Yuusuf. Qofka kelixa aan haysta wuxuu ahaa Yuusuf ayuu ahaa. Midda kale, dhaqanka noocan oo kaleeta weli Soomaaliya laguma arkay. Qof Soomaali ah intuu xoolo soo dhacay awood sheegtay waa arki jiray, laakiin qof micnaha intuu qoyskiisa ka baxa reerkiisa reer kala sheegto, Yuusuf baa noogu hore. Midda kale, inta badan muuqaalada la baahiyo ee baraha bulshada lala wadaago, haddii micnaha ay yihiin kuwo qaldan waan qabanaynaa, waa sababa halkaan u joogno ogana hadalno. Yuusuf marka muuqaalkiisii waqtiga micnaha baahida ee haysay, been abuurkan uu sameynayey, hadalkan micnaha iyo sidoo kale musalsalkan uu sameynayay, waxaa jirtay in dad tiro badan oo dhalinyara ay daawadaan. Sidaa micnaha muuqaalka la baahi aad ka micnaha dareemi aad ka arki kartaan. Sidoo kale kana xitaa aniga aan baahiyo. Dadka marka maanta dhalinyarada ah shaqada aanay haysanin, muqaadaraadka isticmaalayo, waddo kaloo ay ku dhaaqan aan haysanin, jaanijiye fara badan dhanka qoyskaada uu ku furan yahay, markay waddada Yuusuf arkaan ee qaabka uu beenta u sameeyey, maxay samayn karaan? Soo lagama yaabo beri inaanu aragno wiil Soomaaliyeed oo role model u yahay Yuusuf? Micnaha waddada Yuusuf wiil kale oo Soomaali haya soo lagama yaabo? Tan micnaha dagaalka Yuusuf nagu dhalaysay oo la dagaalsana ee ah in micnaha aan ka reebno waxyaalaha xumaanta ah, isla markaana wanaag aan farno. Haddii aynu ku dhahnay war qoyskaa raaso, haddii qoyskaa maqan yahayna u diyaar garow in micnaha dhacaanka laga qaado, waxa la yidhahda DNA-ga in laga qaado u diyaar garow. Haddii aynu dhahnay, ma wax xumaan baan sameynay? Wiilka Yuusuf la yidhaahdo miyaan dulminay? Qaarkiin waxaa soo qoraysaan war wiilka reerkiisuu raadsanay, hadduu helaha dulminina. Wiilka annaga ma dulmin, laakiin isaga ayaa dulan sameynayo. Ilmo Soomaaliyeed buu wuxuu barayaa dhaqan aada u foolxun. Waxaan ognahay social media waxa maanta ka jiro inay tahay wax aada u foolxun. Dad waxaa jira wax kastoo qof uu sameeyo, tusaale nin ciyaartoy ah Ronaldo kaleeta wax sameynayo, haddayna qorsuu timaha u jaran lahaa, fanaadisuu u xiran lahaa, wuxuu fanaad kusoo qortay, ninka Soomaaliga role model buu yahay. Wiilka wuxuu sameeyo isna sameynaya. Yuusuf macquulgal maanta wuxuu sameynaya wiil kaloo Soomaaliyeed oo danyar ah ayaa sameyn karaa. Marka waa sababaha Yuusuf oo la dagaalsanahay. Waxaa leen waxa weeyaan, war Yuusufow, arrintan haddii qoyska DNA laga qaado been abuurka isla markaana shalay aasmas haddii aysan ay dhicin oo laga qaado ay islaataan kuma haysano. Laakiinse waxaa tahay qof reerkiisa og, waalidiintiisa og, walaalihiisa og, halkuu ka imaaday garanay ayaa tahay. Ee haddii lagu yidhaahdo mise natiijo ay soo baxdo inaad isku qoysayn reerka ayada, waxaan kuleeyahay reerkiina dib ugu soo laabo, isla markaana arrinta aa samaysay aad ku foolxun apologize ka bixi. Weli waxaa codsataa in lagu xiro, adigu xitaa isxuko. Yuusuf arrintiisa halkaas aan uga baxaya. Saaxiibayaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan igu xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa sida caadigeedba inaad ku sawirto kamid noqdo kumanaan kuna igu xiran. Haddii aad joogtina aad ay u mahadsantihiin.